Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, nebigeenna waxaynoo tilmaamay in saxaraha jasiiradda Carabeed uu ku soo laaban doono dhul beereley iyo webiyayaalba leh, sida xadiiska saxiixahi uu tilmaamayo: laa taquumu saacatu xataa tacuuda ardu alcarabi muruujan wa anhaara. Saacadda qiyaamo dhici maysa ilamaayo dhulka Carabeed uu kusoo laabanayo dhul beereley iyo webiyayaalba leh. Haatan iyo iminkana waxaynu arkaynaa in saxarihii jasiiradda Carbeed ay ilo biyo iyo webiyayaalba ay ka burqanayaan, arrintaasoo ka markhaati kacaysa in nebigu sala allahu calayhi wasalam uu run ka sheegay waxyigii lagu soo dejiyey sala allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, waagii hore saxaraha jasiiradda Carbeed wuxuu ahaa dhul biyo iyo baadba leh ama naqba leh iyo webiyayaalba leh, dhulkaasoo barwaaqo ahaa, halka iminkana uu ka yahay dhul saxaro ah oo lama degaana, oo cadceedda iyo qorraxduna ay aad ugu kulushahay, dhulkuna uu yahay dhul engegsan. Dhibcaha roobkuna ay aad ugu yar yihiin, daruuraha curiya biyaha iyo roobkuna inta badan aan laba arkinba. Haddana waxaa iminka soo ifbaxday daahiro cusub oo ah in lagu arko saxaraha jasiiradda Carbeed ilo biyo ah oo burqanaya oon la garanayn meesha ay ka yimaadeen, halka culummada geolojistayaashu ay tilmaamayaan in saxarahan hoosteeda ay tahay webiyayaal, biyuhuna ay ka imanayaan halka. Subxaan Allah, arrintaas ayaa noqonaysa mucjiso lagu daray mucjiso oo uu nebigeennu ka warramay sala allahu calayhi wasalam in dhulkani uu ahaan jiray dhul webiyayaal iyo markaa beeraba lahaa, mustaqbalkana uu ku soo noqon doono sidii uu ahaan jiray waagii hore oo ahaa dhul markaa barwaaqo iyo naq iyo biyaba leh. Haddaba arrintaasi loo dhabagalo, culummo geolojistayaal ah ayaa cilmi baadhis ku sameeyey, ayagoo ogaaday ugu dambayn in dhulkan ay ku noolaan jireen malaayiin sannadood ka hor xayawaano duurjooga sida maroodiga, jeerta iyo xaaska. Xayawaanadaas oo intooda badan ku tusaya in dhulkani uu ahaa dhul barwaaqo ah, maadaama xayawaanadaasi ay ku nool yihiin had iyo jeeraale dhulka doogga ah. Dhanka kalena, ceelasha laga qodo saxaraha jasiiradda Carbeed ayaa ku tusaya in dhulkaasi uu leeyahay webiyayaal dhulka hoostooda ah. Arrintaasina nebigeenna ayaa ka warramay sala allahu calayhi wasalam muddo laga joogo 1400 oo sannadood ka hor sala allahu calayhi wasalam.